Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo daberaday Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ku magac dheer Sulub, oon ka waraysanayno buuggiisa muhiimka ah ee ah 56 xeer ee hogaamineed, ama haddaa rabti waxaad tidhaahdaa yani qaanuunka waxaa rabti dheh. Wuxuu guddoomiye ka yahay xarunta hogaamineed ee Sulub loogu magac daray, waana professor wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Africa. Marka soo dhowow, doctor.
Waan dhowahay, Cabdilwaaxid.
Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed u gudboon yihiin gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa siduu Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aanu ku garownay Gaar Haye ugeyiga ilaali. Saa idinka ballan qaadnay, waxaa idiin keennaa labeentii Soomaalida ee culummadii iyo dhakaatiradii iyo aqoon-yahanadii kale iyo dhakhaatiirtii iyo hal-abuuradii iyo hoballadii. Maantana waxaa ka mid ah yani dictor aad ugu xeel dheer arrimahan hogaaminta, buugna ka qoray jaamacado badan oo sida Harvard iyo wax ka soo dhigtay iyo George Soomaha Freetown, isagaa noo sharaxaya. Marka shahaadada u dambaysana jaamacaddaas George Freetown ka qaatay, kuna takhasusay arrimaha luuqadaha iyo arrimo ka badan. Marka doctore, bal ku soo dhowow, bal noo sheeg buuggaagii waxa kugu khasbay inaad yani waxa kugu dhaliyey inaad yani buugga qortid iyo buugga wuxuu ka kooban yahay, bal si faahfaahsan insha Allah soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdilwaaxid Cabdullahi Khaliif. Muxuu ahaa su-aasha ugu horeyso, maxaa kugu bixiyey buugga kan inaad qorto? Waxa weeyaan sharikad caalami ah oo adduunka dacaladiisa kala duwan degan ayaa ninkii sharikadda ugu sarreeyey iyo waddan nin mas-uul uga ah ayaa iskhilaafay. Kolkaas ayaa shan nin oo shirkadda u shaqeeya waxay yidhahdeen heshiisiino, waa ku fashalmeen heshiisiintoodii. Mid ka mid ahaa article qoray, wuxuuna yidhi shantayada qof keliya oo ra'yi ka haysay sida wax loo heshiisiiyo naguma jirin, kolkaas waan ku fashilaynay buu yidhi. Ninkii dalka madaxda uga ahaa sharikaddana wuu ka tegey. Kolkaas baan waxaan is yidhi, oo heedhee, ma ogaan kartaa mase heli kartaa dad, ma heshiisiin kartaa laba qof, saddex qof? Markaasaa idhi maya, oo see loo heshiisiiya? Kolkaas baan buug helay. Buugga waxaa la yidhaahdaa Sida Loo Furdaamiyo ama Loo Xalliyo Khilaafaadka Shaqada. Buuggiibaa wuxuu igu xambaaray oo wuxuu yidhi, laba nin baa qoray, ma jiraan buu yidhi, khilaaf ma jiro waara ama khilaaf ma jiro xal loo helo ilaa waxaa sabab u ah xalhelidda ama xalwaayidda hogaamiyeyaasha. Kolkaas baan markaan sii akhriyaba buugga wuxuu i tusaa khilaafaad dhacay oo ka dhacay dalal badan, sharikado badan, meelo kala duwan, dad kala duwan, sababta khilaafaadka keentayna ay tahay hogaamiyeyaasha, leadershipku inay arrintu tahay. Taas baa marka igu khasabtay inaan leadershipka akhriyo 15kii sano ugu dambeysay. Kolkaas baan waxaan mar walba ii muuqda oo arkaa Soomaaliya waxay la degi weyday, waxay la burburtay taariikhdeedii hore, midii dhexe, midda dhow, middaan ku jirnay iyo midda soo socota. Waxaan is yidhi arrintu waa hogaaminta. Hadday hagaagto waa hagaagayaan wax walba. Khilaafka mar walba muxuu aha u dhexeeya Soomaalidana wuu zuulaya. Soomaali haddaad fiirisid, Afrika fiirisid, caalamka Carabta fiirisid, caalamka Islaam fiirisid, adduunkaba fiirisid, intaba arrintaas baa igu khasabtay buugga kan inaan qoro. Su-aashaadii ku xigtay oo ahayd bal wax nooga taaba buugga. Buuggu waa badan yahay, muxuu ahaa 400 oo bog weeye iyo ka badan, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Ilaa afar qodob baan rabaa inaan taabto. Dardaaranna hadday ii sugtooda waan ku daraya. Horta hogaaminay maxaa tahay? Kow.
Maxay tahay ahamiyadda hoggaamintu leedahay? Hoggaanka liita, hoggaanka xun iyo hoggaanka fiican maxay kala yihiin oo lagu kala gartaa? Waktiga iyo hoggaamintu xiriirka ay leeyihiin waa maxay? Kadibna dardaaran ayaan ku ganaanudi doonaa. Marka tan ah, marka haddaan ka bilaabo hoggaamintu waa maxay, macaani fara badan iyo definitions fara badan ayaa laga bixiyaa. Waxaanse ku soo ka doortay mid ka mida oo ah hoggaamintu waxa weeye in aad ama sharikad ama ummad ama gobol ama kaxayso oo u kaxayso meel wanaagsan oo ay rabi lahaayeen inay gaaraan oo ayaan gaareen aadeenna tageenna la'aanta ama hogaamiyaasha la'aantood ayaan tageen, waa kaxayntaas. Marka su-aasha ku xigtaa waxa weeye, ahamiyada ay leedahay hoggaamintu waa maxay? Sidaan ogsoonahay, dhowr eray baan rabaa inaan ku soo koobo maadaama waktigu uu yar yahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, hogaamiyuhu wuxuu muhim u yahay ummad, hadday shariko tahay, hadday ummad tahay, hadduu urur yahay, hadduu gobol yahay, waxa ay meesha higsanayso inay u abuurto aragtidii mid dheer iyo mid dhow, mishinkii iyo risaalada ay xambaarsan tahay, gooliska iyo ahdaafta iyo qorshaha loo dejiyo siday meeshaas u gaarayso. Waxaa dejiya waa hogaamiyeyaasha. Sidaas bay muhim u tahay. Labo, wuxuu hogaamiyuhu isku xiraa ummad kasta ama sharikad kasta, wuxuu isku xiraa awooddeeda maskaxeed, caqligeeda ayuu isla doontaa isku xiraa. Wuxuu isku xiraa awooddeeda xoogga ay leedahay. Wuxuu isku xiraa dhaqaalaheeda, ummadii dhaqaalaha ay leedahay, xooggeedii, fakarkeedii, caqligeedii, cilmigeedii, waxaas ayuu isku xiraa hogaamiyuhu. Sidaas daraaddeed waa muhim. Midda saddexaad, hogaamiyuhu wuxuu abuuraa kooxu abuuraa kooxo, teams, leadership teams, kooxahaas oo dhisa institutions ama hay-ado, wasaarado, wakaalado dhisa. Waxa dhisaa ummadda, kuwaas baana horumarka keena. Waxaa hogaamiyuhu muhim u yahay hogaamiyaashaas markuu dhiso kooxda oo la shaqaynaysa, iyagaa institutionskii iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dhisaya. Midda afraad oo muhimka u yahay waxaa ka mid ah wuxuu to optimize, in uu meesha ugu sarraysa gaarsiiyo horumarka ummad rabto inay gaarto iyo muxuu ahaa aadanaha kale la tartanto, dhinac walba ka hormarto, meesha ugu sarraysa inay gaarto. Waxaa shaqadaas iskale waa hogaamiyaha. Saasay hogaamintu muhim ku tahay. Waa soo koobkoobayaa. Haddii midda ku xigta, hogaamiyaha liita iyo hogaamiyaha fiican, buuggu 28 qodob ama chapter muxuu ahaa buu ka hadlayaa. 28kaasi waxa weeyaan laba labay u socdaan. 28 haddii laba lagu dhufto waa 56 xeer. Sifo kasta horta waxa weeyaan waxa ugu waaweyn waa afar sifo buu buuggu xambaarsan yahay markuu hogaaminta ka hadlayo. Kow, hogaamiyaasha xun oo liita iyo sifooyinkooda. Labo, hogaamiyaasha fiican iyo sifooyinkooda. Sifooyinka fiican iyo sifooyinka xunxun. Waxaa saddex ku ah sifooyin waxaa jira laysku dheeli tiro oo aan fiicnaan iyo wanaag ku xirayn, oo waa isku dheeli tiraysaa hadba kaad u baahan tahay iyo intaad uga baahan tahay, waa balancing. Tusaale haddaan ku siiyo, inaad go'aan adag qaadatid iyo go'aan jilicsan inaad qaadatid, dabacsanaatid, adaygaaga iyo dabacsanaantooda waa inaad isku dheeli tirtaa. Goormaad u baahan tahay haddaa hogaamiye tahay adayg, goormaad u baahan tahay dabacsanaan, goormaad u baahan tahay maskaxda iyo caqliga iyo reasoninka, goormaad u baahan tahay caatifada iyo kalgacaylka iyo inaad kasbo dadka qulubtooda, goormaad maaragtaa qayb awoodda saaraysaa, goormaad mushkilada ama arrinta joogta guud ahaan u eegaysaa. Waxyaabahaas oo idil waxa weeye waa kuwa isku dheelitira, waa sifooyin aan buugka ku hadlay isku dheelitira hogaamiyuhu markuu u baahan yahay, intuu ugu baahan yahay, uga baahan yahay. Sifooyin kaloo waxaa jira oo afraad oo ah way isdheelitirayaan, way isxoojinayaan, iskama soo horjeedaan, mid xun iyo mid fiican ma aha.
Sida tusaale ahaan vision iyo action. Aragti baad leedahay, aragtidaadii waa inaad ficil u rogtaa. Taasi waxa weeye waa muhim. Waxaa ka mid a maalan tusaale ahaan in continuity and change, in sifooyin ama aad arrimo jira bulshada aad madaxda u tahay inay sii jiraan oo daa'imaan loo baahan yahay, iyo kuwa in la bedelo loo baahan yahay. Waxaad isku dheelitiraysaa waxa weeyaan way iska milayaan marka haysashada aad wax haysanayso iyo beddelka aad wax beddelayso. Tusaale kale, khatarta shaqada iyo waktiga. Hogaamiyuhu waxa weeye kan isku dheelitira, kan isla doonta, say isu kamilaan shaqada aad doonaysa inaad qabatid, baaxadeedu intay la eg tahay iyo waktiga aad haysatid. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha isku dheelitira, iskamilo weeye. Kuwii aan soo sheegay oo xumaanta iyo samaanta oo ka hadlayay, haddaan tusaale ku siiyo sifa xun haddaan soo qaado, sifooyinka waxaa ka mid ah hogaamiye mar walba kufay oo dhacaya oo aan kici karin, oo si u dhacaya ummaddii uu hogaaminaya la dhacaya, sharikadii la dhacaya. Waxaa jira guuldaro weliba daa'im ah. Waxaa jira hogaamiye negativity, wax lama qaban karo, oo iska quusanaya, hogaamiye sir iyo dhagar wax ku wada, mid aan daacad ahayn, mid shaki dadka ka qabaan, mid wixiisu ay caddayn, mid kibir iyo qooqaayaho kibir badan, mid awooddiisa hogaannimo ay xad hoose marayso, mid aan aqoonba u ahayn hogaaminta uu hogaaminayo, bii'adu wax ku hogaaminayo, mid aan diyaar u ahayn ummadda uu hogaaminayo, mid aan maaragtaa gudbin karin waxyaabaha uu rabo, mid khilaafaad u taagan oo aan khilaafaadka xallin karin, mid mar walba dadka kala qaybiya, mid cadaawo abuura, mid dagaal ooga ah, mid dulmi iyo cadaalad salka ku haya. Waa sifooyinkii xumaa. Sifooyinkaas kuwa ka soo horjeedana waxa weeyaan waa mid wax dhisaya, waa mid guul keenaya, waa mid mar walba rajo fiican qaba oo aan quus aqoonin, waa mid wixiisa bannaanka soo dhiganaya, waa daacad, waa la aamine, waa qof aan kibir iyo qooq ahayn oo maaragtay caadiya, waa mid diyaar gareeya ummadduu hogaaminaya, u diyaar garooba hadba maaragta fursadaha ay ka faa'iidaysanayaan challengeska intaba, waa mid awoodda uu leeyahay isticmaala, hadduuna lahayna raadsado dad awooddaas leh, waa mid aqoon wax ku wada, waa mid isyaqaana oo isbedela, ummaddii hogaaminaya yaqaana oo bedela, waa mid maaragta mar walba wada shaqaynta, midnimada, saaxiibnimada, walaalnimada, cadaaladda ku dadaala weeyaan. Marka taasi waxa weeyaan waxyaabihii sifooyinkii laga rabay ama buuggu uu xambaarsanaa weeyaan. Haddaan midda saddexaad oo ah waktiga iyo hogaamintu.
Dr Cabdiraxmaan, halkaa igu haki wax yar. Daawadayaal, showgu waa live weeye. Macilad baa jirta aad leedihiin waa live. Annaga barnaamijyada iyadu ilaa hadda kulli wada live weeye. Marka dictoorku wuxuu ka hadlayaa hogaaminta, waa arrin aan aad uga baahannahay. Marka isgaarsiiya, barnaamijku waa live. Sidii hore aniga xaggayga waxba kama duwana, ma u malaynaya cilad inay jirto. Marka barnaamijku waa live. Dadkiina soo qoraya "Why is not live?" Waa live barnaamijku. Marka doctor, halkaa kasii wad, baaraka Allahu fiik.
Sifadii afraad waxay ahayd hogaaminta iyo waktiga. Haddaanu eegno waktigii lasoo dhaafay, waktiga hadda aanu joogno iyo waktiga soo socda, haddaad eegtid waktiga lasoo dhaafay, waxa weeyaan ummaduhu waxbay ka bartaan ummadihii dumay, dhacay, dhibku ku dhacay, guuldaraystay, kuwii guulaystay oo ka kacay iyo meeshay gaareen waxbay ka bartaan. Waa waktiga. Haddaanu dib ugu noqonno Soomaaliya, intaan soo marray nolosheenna ama taariikhdeennu la qoray ama ognahay, iyo markii la eego waxaan arkaynaa daldaloolka, meeshaan ku liidanay, meeshaan ku fiicnayn, sida aanu yeelnay, hogaamiyaashii noo soo baxay iyo waxay ku dameeyeen. Midda taas waxa weeye waa muhim taariikhda inuu yaqaano ummaddiisa hogaannimo iyo ummadaha kale intaba. Taariikhda midda hadda taagan waxa weeye markuu hogaamiyuhu ogaado waktiga hadda taagan, wuxuu ku dadaalayaa awoodda ay ummaddiisu leedahay in uu meesha ugu sarraysa gaarsiiyo.
Meesha ugu sarraysa inuu gaarsiiyo. Hadday institution yihiin, meesha ugu sarraysa awooddooda inuu gaarsiiyo. Waa waqtiga la joogo. Liidashada ay ummadi liidatana inuu yareeyo intuu yarayn karo, meesha ugu hooseyso gaarsiiyo. Taasi waxa weeye waa xaaladda iminka taagan. Futureka, mustaqbalka haddaad fiirisid, waxa weeye waxyaabaha hogaamiyaha laga doonaya waxa ama hogaamiyaashu waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha nagu soo aadan. Markaad xoojisid institutionskaagii, dhistid dowladdaadii, hay-adahaagii, markaas awood xoog la yeelatid, liidashadaadu yar tahay, fursadaha mustaqbalka ummaddaada waa ka faa'iidaysan kartaa. Hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid aqooneed, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale mustaqbalka waxaad ka hortegi kartaa, challenge garayn kartaa, car iska oran kartaa khataraha kugu soo socda. Hogaamiyuhu waxa weeye mustaqbalka wuu ku talagalaa, iskama fadhiyo intay duufaamo mashaakil ah iyo azamaad imaanayaan, iskama fadhiyo. Wuu u diyaar garoobaa, qorshuu u degsadaa ilaa uu faa'iidada ugu weyna ka gaaro, ka soo hoyo, dhibka ugu weyna uu ka baajiyo oo uga hortago. Waxaanu u baahannahay markaa noocaas hogaamiyuhu u baahannahay hogaamiyaal ee hal abuur leh, hogaamiyaal wax socodsiinaya, hogaamiyaal wax ilaalinaya, hogaamiyaal wax isku xiraya oo xoogagii iyo caqligii ummadda isku xiraya. Intaas baan rabay inaan ku soo gabagabeeyo anoo soo koobaya waxyaabaha buuggu ku hadlayo. Dardaarankayga waan ku darsan karaa, haddii kalena su'aalo kale ay weydiin kartaa hogaaminta ku saabsan.
Okay, dardaaranka dib baan u dhiganaynaa, waa ku weydiin doonaa. Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo daberiday Ustaad Muxiyadiin Diiryo Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudbooyin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaara lama lihin mucaaradka, cid gooniyahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabadu hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aan ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaa caawa noo martiya Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ku magac dheer Sulub, oo shahaadooyin sare jaamacadda Maraykana ka soo qaatay, haddana bara sare ka ah Jaamacadda Bariga Afrika, buuggaas qiimaha lehna qoray. Weliba hoggaaminta maanta waxaan uga baahi badanahay male. Insha Allahu galabta waxaad moodaa dadku waktigaan soo geli jirnaan kasoo horumarnay ciid darteed, dhib male. Waa dictoorku doodaha iyo wuxuu ka qayb qaadan doonaa arrimahan hadda Geeska Afrika ka socda iyo marka wuuna ku soo celinayaa barnaamijka. Intaan waa iska hordhac. Doctore, magaca hoggaamin saad marar hore sheegtayba waxaa laga keenay awrkii hoggaantii caadiga ahaa. Dadku marka dad badan baa isdhahaya xoogga waxay saareen dadku xagga geela, hoggaankuna waa yani waxaad hoggaan ku wadid, yani waa wax raacaya oo aan hadal u furnayn. Oo marka arrintaas ma moodaa inay tahay baasaysi? Magaca baasayso magac tafaa'ula ma aha, waa magac qaab daran. Marka madaxweyneyaashii waxaan noqonay inaan iska dabagalno oo dadka u arkaan awr caadi oo la wado ama dacay lu gasho. Marka arrintaas marka ma isleedaha magacaas iyo dhibtan haysataa?
Aad baa u mahadsantahay, Cabdilwaaxid. Ereyga Soomaaliga ayaan la dooranay, laakiin micnaheedu waxa weeye waxaa jira sifooyin kala duwan ama styles iyo habab kala duwan oo la yidhaahdo noocyada markii laga sheekaynayo hogaamiyayaasha. Waxaa ka mid ah mid saas oo kale xoog ku wada, oo weliba xoog markuu ku wado hoggaankii iyo dacgiina wuu ku wadaa, gadaalna waa laga kaxaynayaa oo waa laga ulaynayaa, gadaal iyo horeyba laga wado. Waa qofka keligii taliyaha ah, keligii jiitaha ah, keligii lamaqlaha ah, keligii amar bixiyaha ah. Nooc kaleo waxaa jira la yidhaahdo democratic style, oo ah dadkii buu tala weydiinayaa, baahidooda, taladooda, caqligooda, cilmigooda, fekerkooda, waxaas baa laysku daraya. Kolkaas baa halkaa waxaa ka soo baxaya ummadda sidii loo hali lahaa, loo hoggaamin lahaa. Talada mar walba wuxuu fiirinayaa dadka badan meesha ay jecel yihiin buu fiirinayaa, wanaagga iyo danta ayuu fiirinayaa. Tusaale, haddii wax loo baahdo khibrad u baahan ee technical ah, waxaa la weydiinayaa dadka ku takhasusay caafimaad hadday tahay, Hadday tahay hogaamin dadkii wax ka garanaya, hadday tahay hadba waxaa laga hadlayo strategy, hadday tahay taariikhda, hadba waxaas loo baahan yahay dadka ku takhasusay oo maskaxda ummadda ah ayaa loo baahnaanaya. Hadday dadweynaha tahayna, dadka waa waxa loo yiri dadku inay codeeyaan oo gaaraan qof iyo cod isku qof iyo cod. Marka muxuu ahaa, taasi waa noocaas. Noocyo waxaa jira marka waa kala duwan yihiin. Nooc waxaa jira la yidhaahdo manager leader, oo waxa weeyaan wuxuu fiirinayaa hadduu sharikad madax ka yahay sharikadiisa danteeda, hadduu wasaarad ka yahay wasaaradda danteeda, danaha kale iyo wasaaradaha kale shaqadiisa maaha. Hadday tahay gobol, gobolkiisa keliyuu eeganaya. Laakiin waxaa jira integral muxuu ahaa leader oo ah wuxuu isku xirayaa wasaaraddiisa iyo wasaaradaha kale, muxuu ahaa waaxdiisa iyo waaxaha kale, gobolkiisa iyo gobollada kale, marmarka qaarkood dalkiisa iyo dalal kale. Wuxuu fiirinayaa mar walba danta ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintu eegaya. Marka noocyo badan iyo styles badan weeyaan maaragtay hogaamintu. Ereyga Soomaaliga saasaan ugu dooranay, laakiin micnaheedu khasab maaha. Weliba waayadan dambe self leadership, waxa kale la yidhaahdo servant leadership ama servant leader, hogaamiyaha dadka u adeegaa, dadkuu maqlaa, baahidoodu maxay tahay, baahidoodu ka jawaabaa, rabitaankoodu muxuu yahay, rabitaankoodu ka jawaabaa, nacaybkoodu muxuu yahay, nacaybkoodu ka jawaabaa, jacaylkoodu muxuu yahay, danta isagoo eegaya dadkiiba weliba loo diyaarinayaa ummad ahaan inay wacyi sare yeeshaan oo wax ku ool ah.
Waa tahay. Marka la eegayo hoggaaniya, markii laga hadlo badanaa geelaa lasoo qaataa, fardaha iyo saas oo kale, dameerahana waa lagu xiri karaa xarigga. Laakiin annaga gaarhay ahaan waxaan samaynay qoraal ku saabsan aan leenahay hoggaaminta iyo maareyn xumaanta ragga. Waxaa ka mid ah arigii baa Ilaahay ku diray. Waxaad og tahay adigu diintan waa akhrisay, buwaag badan baa akhrisay, nebiyaasha Ilaahay kulli ari bay soo raaceen. Arigana waxaa loo soo qaataa shacabka, wuxuu isugu jiraa waa wax iska daciifa, lagama tago dawacada iyo guduudanaha iyo bahal kastaa ka adag, yani fawda la'aan, yani hoggaan la'aan lama joogi karo. Marka dumarka Soomaalidu waxay uga fiican yihiin ba annaga gaar ayaa ku doodayna arrintaas. Marka adaa arrimahan khabiir ka ah oo ka mid ah dadkii Soomaali ugu badshay, weliba xataa Abu Muslim Alkhursaani nin la oran jiray marbu wuxuu lahaa: "Waman racaa qanaman fi ardin masbacatin wanaama canha tawallaa racyaha alasadu." Marka meeshii la rabay marka arigii simulatorka diyaaradaha, waad og tahay, haddaan kaa dhex galo, diyaaradaha qofka pilotka iyo dhakhaatiirta iyo markay jaamacadda ka qalin jebiyaan horey diyaaradda kama duuliyo, kana qaliin hore looma diro, ee waxaa lagu bartaa simulator iyo kuwan dhakhaatiirtuna waxay ku bartaan bahal yacni dhiikooy ama bombale ku bartaan. Marka arigan baa u taagan wixii wax lagu baran lahaa. Marka nimanka Soomaalida halkaas baa laga galay baa aaminsanahay. Marka adigu fikraddaas maxaa ka leedahay arrintaas?
Cabdilwaaxidow, waa runtaa, ambiyo badan baa ari raacay, xoolo raac. Xoolo raacuna wuxuu calaamad u yahay tafnimo, inuu qofku adayga barto. Markaad maalintaasoo dhan ari daba joogto oo haraado oo gaajooto oo arigii qaar kaa lumo oo qaarkii kale isla raadsato oo markaa midkii helo kii kale la raadsato oo aad ka baqayso meesha inay bahallo badan tahay, waxyaabahaasoo idin leadershipku waa ka hadlaa. Marka adayga loo baahan yahay, nooca tababarka loo baahan yahay, shaqada lagu eegayo, waxaana weeye waa heerar hogaamintu. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo saqafka hogaaminta. Waxaa laga yaabaa inaad hogaamin kartid 10 qof, laakiin aadan 1000 qof hogaamin karin. Sidaas daraaddeed hogaaminimadaada waxbaa u haray. Waa in aad gaartaa oo tababar ku gaartaa hogaamintaas ee aad ku gaartid 1000-ka qof ah. 1000 baad hogaamin kartaa, malyan ma hogaamin kartid, malyan baad hogaamin kartaa, 10 malyan ma hogaamin kartid. Saas oo kale waxa weeyaan ummaddana aad hogaaminaysay, bulshada waa inaad taqaanaa. Waxaa buugga ku jira chapter odhanaya awareness versus unawareness. Horta isbare hogaamiye, horta maxaa ku liidataa hogaamiye, Horta maxaa ku fiican tahay hogaamiye? Markaad isbarato horta khaladkaaga ma sixi kartaa hogaamiye? Khaladkaaga markaad saxdo wanaag ma u bedeli kartaa hogaamiye? Wanaagga aad leedahay ma isticmaali kartaa hogaamiye? Dadka ma baran kartaa dhibaatada joogtay mid kasta wuxuu ku liitay hogaamiye? Dadku waxay ku liitaan wax markaad ogaato ma maamuli kartaa, ma sixi kartaa, ma dhisi kartaa xiriirkii hogaamiye? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaalaha looga baahan yahay. Haddii kale waxa weeyaan hogaamiyuhu wuxuu maamulayaa oo hogaaminayaa dad uuna aqoon, dal uuna aqoon, dhaqan uuna aqoon. Walidaalika hogaamiyaal badan waxaa fashaliya arrinta jirta uma kuurgalo, ma ogaado xaaladaha dhibka waxa jira. Sidaas daraaddeed aqoon la'aantaasi u geynaysa inuu ku fashilmo hogaamintiisii. Hogaamintaasi waa sax weeye. Waxaa jirta leadership testing, imtixaan laga qaadayo, jagaa loo dhiibayaa, laakiin hadafkaagu waxa weeye jagada 10aad darta inaad gaadhsiisid. Tan koowaad ku fiiri, labaad ku fiiri, shan u bood, lix, marka dambe ilaa maaragta. Mid kastana waxay leedahay howlaheeda ayay leedahay. Marka tafnimadu waa muhim. Waxaa ka mid ah go'aan qaadashada hogaamintu. Aad u faahfaahinay, qaybo badan uga hadalnay. Markaad go'aan qaadanaysid, go'aankaasi muxuu yahay? Dadkii baa kaa hor yimid, laakiin waa sax, maxaad samaynaysaa? Ma dadkaa raacaysaa mase waxaad raacaysaa marmarkaad hogaanka go'aankaas fiican? Marmarka qaarkood dadku ay garanayn ama badankoodu ayan garanayn. Waa haddaa awood u leedahay. Hadduu baarlamaan yahay, baarlamaankiigaa gaaraya. Hadduu madaxweyne yahay, madaxweynaha gaaraya. Tusaale yar, markay ridoobeen oo zakadii qaar diideen, qaarna ridoobeen, Abubakar ha waa la dagaalamaya. Cumar wuxuu yidhi maya buu yidhi, see ula dagaalamaysaa? Dad muslimiina weeye, zakadii way diideen. Mayuu yidhi wallahi. Markuu arkay inuu ku adadag yahay Cumar Abubakar, Cumar wuxuu yidhi wallahi waxaan ogaaday buu yidhi inuu sax yahay, xaq ku tahay Abubakar si ugu adadag yahay wixii. Laakiin waa challenge wey, hogaamiyaha mar baa la challenge gareeya, laakiin lama rabo qofku inuu mid macagaga noqdo oo waxa uu ku madax adkaanayo ay tahay wax looga saxsan yahay ama maarata uu ku khaldan yahay.
Waa tahay, boqolaal buug baad akhrisay oo diin iyo kuwii dadkii ugu caansanaayo oo arrimahan wax ka qora. Diinteenna markaa fiirs, sida Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu maareeyey waa sida ugu fiican. Markuu tegey Madiina, saa hadda sheegayso muxaadarooyinka uga hadashay, waxaa la rabaa qofku waxyaalaha ugu muhiimsan inuu yaqaan, se wuxuu kala muhiimsan yihiin qofka cabqariga ah, oo marka institutionkii iyo wixii loo baahnaa. Nebiguna waa tuu masaajidka sameeyey, dadkiioo xataa gaajaysan oo qaxootiya kama bilaabin meel cunto lagu qaybiyey. Waxaas wuxuu ka bilaabay dhismihii masaajidka oo macnawi ahaan iyo ahaa hogaamintii iyo baarlamaankii wax walba isku ahaa, iyo dadkii inuu dib heshiisiiyo. Soomaalideenu halkaas kama bilaabaan. Qofkii madaxweyne loo noqdo beesha caalam iyo waxaan loo dirsan iyo arrimo kale iyo marka maxaa marka waxaan uga faa'iidaysan lahayihiin dadka hogaamiyaasheenna?
Hogaamiyaasheennu horta waa saddex nooc, waana wax nalala wadaago, keligeen naguma aha. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa bulsho kasta 2% ayaa ku jira hogaamiyaal heer sare ah oo hibe Ilaahay u siiyey hogaaminta. 2%na weligood hogaamiyaal ma noqon karaan, waa in laga ilaaliyaa inay wax hogaamiyaan. 2%. 96% waxay qaadan karaan tababar oo waxay noqon karaan hogaamiyaal heer sare ah. Waxaa ugu fiican marka hogaamiyashee ugu fiican, kuweesi ugu liita? Waxa ugu fiican kuwa hibada Ilaahay siiyeyna leh, tababarna ku darsaday. Waxaa laga yaabaa madaxdeennu inaynan tababar qaadan hogaannimo oo intuu qof walba Ilaahay siiyey ku dhaqdhaqaaqayo. Tii Ilaahay ku siiyey tababarna ku darso. Labo, labada kale oo 2% weligood hogaamin noqon karin, waad og tahay oo Abudar Alkafaari baa yidhi rasuulka meel idhiib, ma noqon kartid buu yidhi hogaamiye rasuulku, ma noqon kartid. Wuu kala yaqiinay saxaabadiisa. Kuma fiicna, ma noqon karo, uma abuura, uma samaysna. Kaasoo kale marka markuu meel qabto tababarna qaadan waa kan ugu liita. Awalna uma samaysnayn, tababarna ma qaadan, waa kan ugu liita. Kee ugu fiican? Kan hibada Ilaahay u siiyey tababarkana ku darsada waa ugu fiican. Marka innagu waxa weeye madaxdeennu badankoodu, dad baan weydiiyey xataa u ordaya madaxnimo u ordaya, intee buu u aqriyay hogaamina?
Ninkii ugu fiicnaa wuxuu yidhi hal buug baan akhriyay oo hoggaaminta ka hadlaya. Marka hoggaaminta markaad baratid, taa micnaheedu maaha haddaad hoggaaminta ama buug badan ama kutub badan ama wax badan akhridid in aad hogaamiye saxa noqon doontid, xataa ma aha. Waa in aad markaad baratid dareentaa, jeclaataa, ku xasuusataa, ku dhaqantaa. Waxaad ku dhaqmi kartaa waxaad xasuusatid, waxaanan xasuusan kartaa war rumaysan tahay, jeceshahayna. Haddaadan jeclayn ama jacaylkaagu uu muluc maaluc yahay, waxaa laga yaabaa in aad dabayl yar markay kugu dhacdo oo imtixaanihi iska aragtid oo iska daysid. Marka waxa weeye hogaamiyuhu in ay bartaan, akhriyaan, fahmaan, ku dhaqmaan waa muhim. Taasuu marka arki karaa. Xataa marmarka qaarkood markaad fiirinaysid ummado kale waxa noo qabtaan, markuu leeyahay awoodda Ilaahay siiyey ummad ahaan ma arko, ma fahamsana, lacag baa loo baahanya, lacagna ma haysanee, aanu lacag ummadahaas ka raadsano. Oo heedhee, ilaa intee baad wadaysaa gacan hoorsiga? Ha ciidamo ma dhisan karno, lacag uma hayno. Isbitaalla ma dhisan karno, lacag uma hayno. Jaamacado tayale ma dhisan karno, lacag uma hayno. Shaqo abuur ma samayn karno, dhallinyaradeenii lacag ma hayno. Oo goormaa lacag haynaysa? Goormaa khayraadkaaga la soo baxaysa? Waxyaabahaasoo il waa shaqada hogaamiyaasha laga rabo. Hadduuna aqoon, hadduuna maaragta maskaxdeenna meel isugu keenin, cilmigeenna iyo caqligeeda iyo awooddeenna haddaan meel isugu keenin, mar walba dhibanayaal baahanayaal ah ayaan noqon doonaa ama ahaanayn.
Waa tahay, Dr. Sulub, saa la socotid Soomaalidu waagu hore dadku way is yaqaaneen. Hadda waxaad arkaysaa qofka dadkan horboodaya iyo kuwan kusoo jira xataa pipeline-ka inaysan dhaqanna aqoon, Soomaalidana aqoon, diintii wax ka aqoon, culturekii aqoon. Dadku waagu hore qofka dagaal loo dirayo waa la yaqaanaa, kii nabad loo dirayo waa la yaqaanaa, kii wax isu keenayo waa la yaqaanaa. Hadda annaga waxaad moodaa arrintaas inay meesha ka baxday. Ma is leedahay taasaa ugu wacanba in qofka dadku aysan waxaysan aqoon iska gelayaan?
Waa run, Cabdiwaaxidow. Tusaalaan ku siinayaa. Haddii aad doonaysid, haddii uu takhtar doonaysid wadnaha qala, oo aad tiraahdo, nin yidhaahdo, "Niyahow, dad weligay wadnihiisa ma qalin, laakiin jiirkaan qalaa, aan ku qala, ma yeeli lahayd?" Jawaabtu waa maya. Haddii uu ku yidhaahdo, "Niyahow, muxuu ahaa, diyaarad baa la wadaa, weligay diyaarad ma kaxayn, laakiin baabuurka kan candhamaylaha Soomaalida u taqaano otutuduwa, waxaa baabuurkaas baan si fiican u aqaanay, muddo sana, muddo dheer waday, ma u dhiiban lahayd? Diyaarad buu wada ma raaci lahayd?" Jawaabtu waa maya. Hadduuna yidhaahdo, "Niyahow, kooxda kubadda cagta baan rabnaa inaanu la soo cayaarno, adduunka ka qaybano tartanka ee kubadda cagta, kubadda cag weligay ma cayaarin, laakiin turubkaan aad u aqaanaa, ma u dirsan lahayd?" Jawaabtu waa maya. Innagu siyaasiyiinteenna waxaan u dirsannaa dad aan waxba ka garanayn oo ka ogaanayn oo rabin inay ka ogaadaan baanu siyaasadda u dhiibanaa, ama intay soo sharaxaan, soo ordaan, lacag bixiyaan, ku fadhiisa kursigii. Labadii 2% aan kuu sheegay hogaamiyaal noqon karin, kuwii aan tababar ka lahayn, aqoonta ulahayn iyo xirfadda ulahayn. Hadda waxaa la yidhaahdaa leadership professionalism, buug baa laga qoray. Sidaa u baranaysid takhtarnimada, sidaa injineerada u baranaysid baad u baranaysaa hogaanimantii iyo hoggaan wanaaggii.
Waa tahay. Weli waxaan ku jirnaa isla barnaamijkii, qaybihii dambaan hadda soo gaarnay. Waa Shawi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaad akhrisay intaasu boqolaal buug oo diin iyo maadi leh. Weli waxaan ku jirnaa Nebi Maxamed sal alay slam. Waa taad sheegtay oo muxaadarooyin badan ku sheegtay oo dee dadkii markii laga hadlay hogaamiyaasha asaga kow laga dhigay. Taas macnaheedu waa in asaga horta xoogga saartaa, wixii kaloo dee waxay casriga ku saabsanna. Marka Nebiga sal alay wasalam dagaalkii Beder xataa markuu gelayey, isagoo nebiga sal alay wasalam oo amar bixin kara, waatuu lahaa "Ashiru calaya ayuha annaas", isagoo u dan leh, yani si wuxu maareynayo dadka u badnaa meesha ee martida loo ahaa. Dagaalka heshiis laguma gelin in dagaalka la galo in ayagu Sacadna waa tuu yidhi annagaan waddan leedahay, haa, waa tuu lahaa. Salmaan Faris khandaqii waa tuu ka yeelay. Nebiga isagoo hadlaya hadalka lagu celin jiray. Dadkeenna hadda dunida muslimiinta dheh iyo dunida saddexaad, yacni ma rabaan qof aqoon leh inuu soo dhowaado, waxba laguma celin karo.
ammaan bay iska rabaan aysan lahayn. Waa ka hadashay marar badan, marka bal qodobkaas sii xoojiyo, bal dadka uu cadday haddana.
Cabdiwaaxidow, waa saad u sheegtay arrinta tan. Nin waxaa jira la yidhahda Ingiriisa oo la yidhahda John Adair baa buug qoray. Waxaa la yidhaahdaa buugga The Leadership of Prophet Muhammad, Nebi Maxamed iyo hoggaamintiisii. Waa hadda waa nin Ingiriisa oo aan Muslim ahayn oo la yaabay hoggaaminta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax lala yaabay. Markaasay maaragta waxaa jira nin kale oo buug qoray oo la yidhahdo 21-ka xeer oo hoggaaminta oo aan muran ka taagnayn. Waxaa la yidhaahdaa John Maxwell. Wuxuu ka hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Idriis baa wuxuu yidhi markaan buugga akhriyey buu yidhi 21-ka xeer oo hoggaaminta oo aan hadal ka taagnayn oo lafdhabarta ah mid kasta xadiid iyo aayad baan ku istaajiyey buu yidhi. Marka innagu waxaan marmarka qaarkood nahay waxaa kan la yidhaahdo malab kutubsida, hadda miyuu ka faa'iidaysanaya ama akhrisanaya ama ku dhaqmaya ama ku intifaacaya? Marka waxa weeyaan mar walba, laakiin waxaan qabaa inaan ka baxayno. Xarunta iyadu ilaa 1000 dhalinyaro ah tababar baanu siinay jaamacadda iyo muxuu ahaa iyo xaruntaba. Wacyigelinta, barashada, ku fekerka qofku inuu akhriyo. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa tusaale suurad waxaa akrinaysaa Suuratulkahfi, markaasuu wuxuu leeyahay 21 sifo hoggaamintahan ka soo saaray buu leeyahay, 21 sifo. Marka waxa weeye waxaa jira hoggaaminta u baahan fekerka, inuu qofku fekero, ku tadabburo, fekero, arko, maqlo, noloshiisa kaco, ku dayo. Waa waxyaalaha loo baahan yahay weeye isbeddelka soo socda. Ee Cabdiwaaxidow, waddan dal kale ma aadi karo qof aan baasaboor wadan ama viiso ama aan loo ogolayn inuu galo, laakiin marka ugu horreysa waa inuu at least wataa baasaboor wataa, hadduu viisa u baahan yahana qaataa. Saas oo kale mustaqbalka baasaboorka lagu aadaa waa hoggaan wanaag. Bas mustaqbalka uma safri karno haddaanaan hoggaamiyaal heer saraa lahayn. Sidaas daraaddeed inaanu raadinno, dhisno, abuurno hogaamiyaasheenii.
Waa tahay. Arrin kaloo hadda Soomaalida waa nalala qabaa, laakiin Soomaalida ugu daran qofka, yacni hadda fursad baa jirto, dowladda hadda xoog nagu haysta ma jiro, hal qof iyo hal codna ma jirto. Dadkii ay siiyeen yacni codkooda si dadban baa lagu doortaa oo odayaasheena noo soo doora. Marka dadkan awoodda annaga anytime ba wax laga qaban karaa, laakiin dadkii Soomaalida waxaa ku arkaysaa qofka hogaamiyaha wax kale u arkaan, ayagu addoon bay isu arkaan. Qofkii waxay ku leeyihiin dowlad markay dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta, maya, dowlad xun baa ka fiican dowlad la'aan. Ayagoo dowlad fiican keensan karaa baysan rabin. Markii khalad dhacan waxay leeyihiin cududaar bay samaysanayaan, leeyihiin dowlad xun, dowlad xun baa fiican intaan dowladan. Marka maxaa ku kalifayaa hadda doorashooyin baa kasoo dhow gobolladoo dhan, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, tii Soomaaliya imaanaysa. Maxaa u diidaya inay qof fiican haddeer doortaan intay hadda u dhihi lahaayeen dowlad xun baa ka fiican dowlad la'aan?
Waxa weeye Carabtu waxay tidhaahdaa faaqidu shay laa yucdiihi. Waxaadan haysan miyaad bixin kartaa? Waa maya. Baterigaa iga dhici raba, marka waa soo gabagabeynayaa. Waxaadan haysan ma bixin kartid, waxaadan haysan ma bixin kartid. Sidaas daraaddeed laba waxyeelood baa noogu xoog badan. Kow, rabitaan la'aan oo dishonesty ah, mukhlisiin ma ahin. Hadduu isim yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu aqoon yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu tartamayo, markay dishonestnimo ama daacad darri ay meeshay timaado, laalaab buu ku wadayaa, wax wanaag ma rabo. Labo, aqoonba uma leh. Waxa weeye unwillingness iyo inability, rabitaan la'aan iyo aqoon la'aan, awood la'aan, labadaasaa isugu darsamaysa. Waa la samayn karaa, waa la wadi karaa, waa la bilaabi karaa, laakiin su-aashu waxa weeye yaa bilaabaya? In la gaaro Qof iyo cod yaa bilaabaya? In wax laga daajiyo dadkii yaa bilaabaya? Dowlad wanaag in la gaaro yaa bilaabaya weeye. Soo ma dardaarankayga waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, in la furo xarumo hogaaminta laga furo Soomaaliya meel walba, hogaamiyaasha wanaagsan raadiya kow, kadibna muxuu ahaa kala sooca hogaaminti, kuwii hogaaminta talentirka Ilaahay u siiyey, kuwii aan lahayn, kuwa tababarka qaadanaya. Sidaas daraaddeed la abuuro xarumahaas si loo soo saaro hogaamiyaasha aan doonayno mustaqbalka inay noo raraaro, noo kaxeeyaan, si aan aadanaha kale u gaarno, ula tartanno, u gaarno, u dhaafno.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan kama bogan karno, waa barnaamij aad muhiima, waa hogaamintii, waa waxyaalahan ugu baadannahay. Marka doctoorka waxaan soo celinaynaa maalmahan soo socda. Maanta waa iska ciid baad moodaa, intaan hanoo noqoto xayeysiin iyo hordhac hadduu lahayd mo marka isgaarsiiya shargareeya. Wax kaloo noo haray aan ka ahayn inaan u mahad celinno. Hadday wax ku hareen bateriga, waa taladii u dambaysa waan siin kartaa, hadduu dhacayna waa fasaxaya.
Ma intaas baan maarata kusoo gabagayna, waa sidaad u tiro insha Allahu tacaala. Dhallinyarada mar walba waxaan idhaahdaa hogaaminta akhriya. Buugga saddex meelood baan ka keenay, ilaa 400 oo buug, ilaa 100 kale oo online ah, adigu 500 ku dhowaad. Intii ka dambaysayna waa 22 iyo 2013kii, 2013kii buuna soo baxay bishii Abril. Intii ka dambaysayna daraasooyin fara badan baan akhriyey. Mar walba waxaan idhaahdaa qaar waxa weeye leadershipka reer galbeedka iyo noocyadiisa iyo siduu ahaaye wuxuu soo maray iyo noocyada ka taagan, Islaamka iyo leadershipkiisii, rasuulkii iyo maaragta islaamkii, iyo Asia iyo leadershipkoodii iyo intay soo mareen Chineska hore iyo noocyadoodii. Waxyaabahaasoo idil baan maaragta ka keenay ama sources ahaa. Marka waxaan mar walba dhalinyarada idhaahdaa wax aqri oo ogow, wax baro, yaan jahli ku geyn. 2 milyan oo daraasad lagu sameeyey 30 sano soconaysay, oo ilaa 2 milyan oo lixda qaaradooda loo tilmaamay daraasad lagu sameeyey, waxaa la yidhi dadkii baa la weydiinaya hogaamiyaha sifooyinka aad ka rabto hogaamiyahagu waa maxay? Kow waxaa noqday, kow ugu dadbatay, daacadnimo, asaadiqu alamiin, runlow daacad ah. Waa sifadii nebiga ay Quraysh u bixisay iyagoo mushrikiina, nebina uusan ahayn, saadiqu lamiin u bixiyeen. Runlow wax lagu aamino waa honesty iyo integrity. Sifadii labaad waxay ahayd aqoon bay ahayd, oo jahligii baa laga guuray. Sifada saddexaad ugu dadbadnay waxay ahayd aragti bay lahaayeen dheer. Sifada afraadna ficil bay isku rogeen, oo aragtidii ficil bay u rogeen. Waxaan kula talinayaa qof kasta, qof yar iyo qof weyn, gaar ahaan dhallinyarada, akhriya, barta, aan ku dhaqanna inay hogaamiyaasheennu ka duwanaadaan kuwa maantay, kuwa mustaqbalku ka fiicnaadaan, kuwaba kuway ka dambeeyaan ka wanaagsanaadaan, ka sarreeyaan. Ku dadaala, ogaada akhrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ku magac dheer Sulub, oo ka hadlayey buuggiisii ku saabsanaa 56 xeer ee hogaamineed. Intaan marka waa iska ciid, waa ciid mubaarak weeye. Marka maalmaha soo socda ayuu doontiina ka qayb qaadanayaa barnaamijkaana waktigeenni aan soo geli jirnay oo baan isna maalmahan soo socda hadduu Ilahay idmo ku casuumaynaa. Wax kaloo noo haray oo aan ka ahay inaan doctoor ka dhahno iyo adinkaba jasaakumullahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kulligiin.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.